أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku jiraa kitaab alkharaaj walimaarati walfay. Kitaabkaasaan ku jiraa. Waxaan soo gaadhnay baabu maa jaaa fii sahmi safiy, wixii ku yimid sahmu safiy, nabiga sala allahu calayhi wasalam la gaar noqoshadiisa uu la gaar noqdo cadiyada iyo waxqaadashada qayb ka mida uu la gaar noqdo, arrintaas ayuu u baab yahay. Baabkaasaan soo gaadhnay. Xadiidkan horeyana daciif waaye. Qaala Abu Daawuud Sulaymaan ibn Ashcad Asijistani raximah llahu tacaala: xadathana Maxamed ibna Kathiir qaala akhbarana Sufyaan can Mutarif can Caamir Ashacbi qaala wuxuu uhi: kaana linabiyi waxaa usugnaa sala allahu alayh wasalam sahmun yudcaa lahu, sahmun oo yudcaa loogu yeedho asafiyu, midka saafiga ah ee khaaliska ah ee nabiga u gaarka ah lagu yeedho safi baa la yihahdaa. In shaaa hadduu doono cabdan adoon yuu qaadan jiray, wain shaaa amatan adoon, wain shaaa farasan yakhtaaruhu waa ka dooran jirayoo min qabli alkhumusi, khumuska intaan xoolaha laga bixinin horteed, qaniimada markii lasoo qabto intaan khumuska laga bixinin horteed buu xadiidkan nuqsinayaa. Inkastoo uu daciif yahay, haddana qabla alkhumus baa yuu nabigu ka qaadan jiray wixii isagu doono oo manquul ah, yani xoolahaas haddii uu yahay faras, hadduu yahay adoon, haddii uu yahay adoon, waxbuu ka qaadan jiray. Waxa uu ka qaadan jirayna waxaa la yihahdaa safi baa la yihahdaa, safi ayaa la yihahdaa. Waxaynu soo marray baab kaleeto oo maaragtay baabun fii safaya rasuuli lahi sala allahu alay slam bilamwaali waan soo marray. Kana waxaa weeyaan baabun fii sahmi safiy. Marka kaa hore wuxuu ku saabsanaa xagga dhulalka ayuu ku saabsanaa, dhulalka iyo beeraha iyo dhulkii maarata ayuu ku saabsanaa. Kana wuxuu ku saabsan yahay waxyaalaha manquulaadka ah ee maaragtay addoonta iyo addoon iyo maarata arrimaha noocaas oo kale, faraska iyo seefta iyo arrimahaas waxyaalaha la qaadan karo ayuu ku saabsan yahay. Marka nabigu sala allahu alayhi wasalam wuxuu lahaa buuri ninkan kada sahmi la yidhaahdo, safi la yidhaahdo ayuu lahaa. Markaas ama addoon ha ahaado ama addoon ama faras ama seef, wuxuu doonay ha noqdo, yani waxyaalahaas hanimada kamidkaa ayuu maaragtay lasii yuu qaadan jiray oo isagu ka dooran jiray. Maarata yani khumuska intaan xoolaha laga bixinin buuna yuu ka qaadan jiray. Saas bay riwaayadan tusinaysaa. Ka kalena daciif way isagana. Qaala xadathana Maxamed ibn Bashaar qaala xadathana Abu Caasim waazhar qaala waxay yidhaahdeen xadathana Ibnu Cawnin qaala wuxuu ihi: sa'altu waxaan weydiiyey Maxamed ibn Sirin can sahmi safiyi, can sahmi nabiyi, nabiga maaragtay sahmigiisii baan weydiiyey, iyo wasafiyi safigiisii baan labadaasaan warsaday. Qaala wuxuu ihi: kaana wuxuu ahaa nabigu yudrabu kii loo yeelo lahu isaga bisahmin maca almuslimiina, muslimiinta macooda sahmi baa loo yeeli jiray, wain lam yashhad yuusan xaadirin be. Haddii xoola la qabto oo maaragtay haniimo la qabsado oy dadku qaybsanhayaan haniimadaas, nabiguna sala allahu calayhi wasalam sahmigiisii ayuu lahaan jiray. Nabigu goobjoog ha ahaado yuusan goobjoog ahaanin, bimacnaa khumuska ma aha, waa sahmi ka sahmi axadi min annaas. Ninkii dagaalamahaya ee raajilka ahaa sow sahmi ma lahayn, fariskii sow saddex sahmi muusan lahayn, sahmiga noocaas oo kaleetou nabigu uu lahaa. Saas bui maarata. Kaana yudrabu lahu waxaa loo qadari jiray bisahmin baa loo qadari jiray maca almuslimiina, muslimiinta macooda, wain lam yashhad yuusan goobjoogba noqoninoo goobta dagaalku yuusan imaaninba nabiga. Wasafiyu safiguna yuukhadu waa la qaadi jiray lahu isaga ra'sun min alkhumusi, yani qayb ka mid ah ama xubin ka mida yani khumuska ayuu maaragtay qaadan jiray qabla kuli shayin, shay kasta kulligiisa. Wa kaana yani muxuu yihi yaakudu waa qaadan jiray nabigu min wasafiyu safigiina yuukhadu waa la qaadi jiray lahu, nabigaa loo qaadi jiray. Maxaa loo qaadi jiray? Ra'su lkhumusi, khumuska ra'sigiisa laga qaadi jiray, yani khumuska intaan la qaybinin wey, qabla kuli shayin, shay kulliga, shay walbaba hortiis. Macnaha tii hore waxayna tusinaysay intaan haniimada la qaybinin ee khumuska laga bixinin buu nabiga ka qaadan jiray. Kana muxuuna tushayaa yuukhadu lahu waa loo qaadi jiray ra'sun min alkhumusi, yani xubin ka mida.
Khumuska kamida ayaa looga qaadan jiray qabla kulli shayin, yani intaan la qaybinin khumuska, intaan khumuska la qaybinin. Marka riwaayadan tada qabla kulli shayin waa inay yani khumuska uu ka qaadan jiray nabigu intaan khumuska la qaybinin. Marka riwaayadaa hore ee dhehaysa qabla alkhumusi waxay ku xambaaran tahay bay dhaheen, riwaayadan bay ku xambaaran tahay, oo waxaa looga jeedaa ee nabigu wax ka qaadan jiray waxaa weeyaan khumuska ayuu ka qaadan jiray, safiga ayuu ka qaadan jiray. Labada xadiis mursal waaye, waana daciifin, kan kale isagana daciif waay sidoo kaleeto. Qaala xadathana Maxamuud bn Khaalidin Assulamiy qaala xadathana Camr yani ibna Cabdilwaaxid can Saciid yani ibna Bashiir can Qataadata qaala wuxuu uhi kaana rasul lahi wuxu sala allahu alayh wasalam idaa gazaa hadduu baxo duulaan u baxo, kaana lahu waxaa u ahaan jiray sahmun saafin, sahmi gaar ah, yani saafin waxa la gaar ah oo nabiga maaragtay uusan qismada kale ee dadka wax la qaybsanhaya aan ka mid ahayn ayuu nabigu qaadan jiray. Idaa gazaa hadduu duulo kaana lahu waxaa u ahaan jiray sahmun oo saafin gaar u ah isaga, yaakuduhu uu qaadanhayo oo min xaytu shaaa wixii uu doono uu qaadanhayo. Min xaytu shaadu macnaha waxaa weeyaan haddii uu addoomaha ka qaadanhayo, haddii uu xoolaha ka qaadanhayo, hadduu fardaha ka qaadanhayo, hadduu seefaha iyo qalabka dagaalka wax ka qaadanhayo, yani meeshii uu doono wixii isagu uu maarata la qumanaado ayuu ka qaadan jiray maarata. Yaakuduhu uu qaadanhayo min xaytu shaa. Fa kaanat Safiyatu, Safiya waxay ahayd min dalika sahm, sahmiga isaga ahee safiga ah ee isagu meeshuu doono uu ka qaadanhayo ayay Safiya ka mid ahayd, Safiya bint Xuyayin. Wa kaana wuxuu nabigu idaa lam yaqzu hadduusan duulin binafsihi naftiisa hadduusan u duulin oo uusan bixin, duriba lahu bisahmihi sahmigiisa waa la siin jiray, sahmigiisa waa la siin jiray. Oo sahmigiisa waa kee? Yani waxaa weeyaan waa midkii yani ciidamadu waxa ay qaadanhayaan, ciidanku wuxuu yani nin ahaan wuxuu u qaato qofku hadduu faras wato iyo hadduusan faras wadanin, yani qof ahaan wuxuu u qaato sahmigii uu ku lahaa buu qaadan jiray nabigu hadduusan xataa goobjoog ahayn. Hadduu joogo waa qaadan jiray, hadduu ka maqan yahayna nabigu waa qaadan jiray wey sahmiga isaga, ka sahmi axadin min annaas wey. Duriba waa loo jiray lahu isaga bisahmin, sahmi baa loo jeedi jiray. Walam yukhayar lama doorgelin jirin safigii marka iyada ah ma uusan qaadan jirine, sahmiga kale caadiga ma qaadan jiray. Ee marka uu qaadanhayo safiga waxa weeyaan marka uu nabigu uu goobjooga yahay ayuu qaadan jiray. Ama marka kale uu ka maqan yahay sahmigiisi caadiga ahaa ee dadku ay yani xoolaha markay qaybsanayaan qayb ahaan qofkii ugu soo hagaagahayay kaa baa loo yeeli jiray maarata, ee safiga ma uusan yeelin jirin. Walam yukhayir. Qala xadathana Nasr bn Caliyin qala akhbarana xadathana Abu Axmed qala xadathana akhbarana Sufyaan can Hishaam bni Curwa can abiihi can Caaishata radia allahu canha qaalat waxay tihi kaanat waxay ahayd Safiyatu gabadhii Safiya bint Xuyayin ahayd min asafiyi bay ka mid ahayd, safigii yani wixii uu nabigu doortay ee uu ka qaatay haniimadii uu ka qaatay ayay ka mid ahayd. Marka Safiya markii ay maaragtay uu nabigu qaadanhayay sala allahu alayhi wasalam ma aynan ahayn khumuskii dadkii laga bixiyey maynan ahayn, ee haniimadii duuduub ahaan in laga qaatay yay ahayd. Sida inoo iman doonta nin buu maaragtay qaatay markii hore, kadibna nabiga ayaa loo soo dacwooday o la yihi gabadhaas adi unbay kuwa habboon tahay, cid kaleeto kuma habboona. Markaasuu nabigu saa u qaatay, ninkaasuna wuxuu ka qaatay haniimadii duuduub ahaan ayuu ooga qaatay. Qala xadathana Saciid ibna Mansuuri qaala xadathana Yacquub ibn Cabdiraxman الZuhri can Camr ibn Abi Camr can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaala wuxuu uhi qadimnaa waanu soo gallay Khaybara, Khaybar baan soo gallay. Falamaa fataxa allahu alla markuu furay tacaala sarreeya alxisna, xisnigii ay nimankii yahuuda ay dhufayska ay kaga jireen, dhufayskii alxisna dhufayskii markii ilaahay u furay ayaa dukira waxaa loo sheegay lahu nabiga jamaalu Safiyata binti Xuyayin, ninka Xuyay la yidhaahda gabadhiisa Safiya ahayd quruxdeedaa loo sheegay. Waqad qutila walxaal qad qutila la dilay zawjuhaa ninkeedina la dilay oo dagaalada uu ku dhintay. Waqad kaanat waxayna ahayd caruusan, aroos buu kula jiray oo ninkaas marka ay maarata la dilahayay gabadha aroos buu ku ahaa. Fastafaahaa rasuululahi rasuulka ilaahay baa doortay sala allahu alay slam linafsihi naftiisu u doortay. Fakharaja bihaa waa la baxay oo haniimadii buu kala baxay. Xataa balaqnaa haddii aanu gaadhnay suda sahbaa'i, meeshaa suda sahba la yidhahda markaan gaadhnay ayay xallat daahir noqotay weyaan. Xallat way daahir noqotay oo yani caadadii caaday qabtee markii meeshaa la soo gaadhay ayay caadadii ka daahir noqotay. Fabanaa bihaa nabigu meeshaas ku guursaday oo uu ku aroosay. Meherkeedana wuxuu ka dhigay cidqigeedii buu ka dhigay, halkaas ku aroosay maarta.
Ee markii hore uu qaadanayay wuxuu u qaatay safi ahaan buu u qaatay, safi ahaan buu u qaatay iyo doorasho uu ka doortay addoommadii iyo xoolaha khaniimadii iyo wixii meesha yaallay buu kala dhex baxay. Markuu kala dhex baxayna waa guursaday, waana xoreeyey gabadhii. Xornimadeedaasuuna ka dhigay meherkeedii ka dhigay. Bedelka naagaha kale qaarkood la addoonsanayay, nabigu Muuse addoonsanay sala allahu alayhi wasalam. Fabanaa biha. Qala xadathana Musadad qala xadathana Xamaad bna Zaydin can Cabdilcaziiz bna Suhayb can Anas bni Malikin qaala wuxuu ihi: saarat waxay ahayd Safiyatu, saarad waxay ahaatay Safiyatu Safiya lidixyat alkalbi. Ninkii Dixyat lkalbi la dhihi jiray ayaa qayb ahaan u helay markii hore oo nabiga intuu ka codsaday buu yuu ka qaatay. Lidixyata bay usugnaatay alkalbiyi. Uma saarat lirasuuli llahi, rasuulka Ilaahay bay haddana u noqotay sala allahu alayhi wasalam. Markii hore Dixyaa qaatay gabadhan, dacwada inoo iman doontaa timid oo la yidhi maaragtay ninkaas gabadha aad siisay gabadh maaragtay adig un kugu habboon oo cid kale aan qaadan karin weeyaan. Marka saa darteed ayuu markaas nabigu ka soo celiyayo, markaa isagu ay kusoo wareegtay wey. Qaala xadathana Maxamed bn Khalaad Albahiliyi qaala wuxuu yihi: xadathana Bahz ibn Asad qaala xadathana Xamaadu qaala akhbarana Haabit can Anasin qaala wuxuu yihi: waqaca fii sahmi Dixyata, ninkii Dixya la odhan jiray qayb ahaan waxaa oogu dhacday jaariyatun addoon jamiilatun qurux badan, waa Safiya ah. Fashtaraahaa rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay baa ka iibsaday. Fashtaraahaa waa ka bedeshay weeyaan. Markaa fashtaraahaa rasuululahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa u bedelay bisabcati ar'usin, toddoba madax buu ugu bedelay oo ciwad ahaan uu siiyey. Uma dafacahaa ilaa Umi Sulaym buu u dhiibay nabigu sala allahu alayh wasalam. Umu Sulaym xaaskii Abu Talxa, Anas hooyadiis ayuu u dhiibay, tusanicuhaa inay u hagaajiso, watuhayi'ahaa u diyaariso. Qaala Xamaadun, Xamaada wuxuu uhi: waaxsibu waxaan u malay qaala inuu yidhi: watactadu fii beytiha, gurigeeda ayay ku ciddo tirsanaysay. Ile markaa geedi baa la ahaa oo safar baa lahaa, ciidan baa maaragtay guur ayaa la ahaaye, yani la socodka iyada la socotiyo meeshii ay la degeysay, khaymadii ay deganeed Umu Sulaym, halkaas bay ku ciddo tirsanaysay oo maarata ciddana ma ahayn, waxa weeyaan macnaha ay yani baraat raxim ayay meeshaas yaa kaga yay ku samaynaysay. Watactadu fii beytiha bay ku ciddo tirsanaysay dhada Safiyat bnu Xuyay baa loo wadaaya. Marka yani iyada lama yani hadda waxeedu ma aha ciddo ma ahe, waxa weeyaan waxaa la dhahaa baraat raxim. Yani naagtu hadday mar addoon tahay, yani sida ay naagaha axraartu ay u ciddo tirsanhayaan oo saddex caado ay ugu ciddo tirsanhayaan oo kaleeto uma ciddo tirsanayse, hal xaydo ama hal caado oo kaleeto ay ku ciddo tirsan yay maarata ay ku baraa noqonaysaa, raximkeeda lagu hubsanaya. Marka saas bay ahayd oo inta caadadaas ay maaragtay ay ka daahiroobeysay Safiya waxa Umu Sulaym ayaa ku haysay arrinta fashtarahaa. Marka waxay leeyihiin culimadu, yani shira oo maaragtay uu gabadhii uu dadka kale toddobada madax uu ku bedelahay ma ahayn, maadaama ninku markii hore uu gabadha qaatay, haddii laga soo celiyey oo la yidhi mid kale ka qaado, maaragtay addoommadii ka qaado, raaligelin iyo dhiib maaragtay dhiibulqalbi ninka kale inuu raalli noqdo darteed ayuu nabigu toddobada qof uu u siiyey oo maaragtay oo ugu badiyey maaragtay. Ee ma ahayn inay maaragtay toddobadaas ay u dhigmaysay, ma ahe ninka qalbigiisii baa lagaga fujinhayayo maaragtay ninku rabitaankii uu rabay. Sida noo iman doontana maaragtay ninka waa laga soo dacwooday, macnaha isaga qaadashadiis uu gabadha qaatay asxaabtii baa ka soo dacwoodeen. Marka waxaa weeyaan ciwadahaa liyurdiyahu, inuu raali geliyo darteed buu toddobadan qof u siiyey, yani qiimo ahaan markaas ma ahayn inuu kaga gadahayay, maan ahayn. Qala xadathana Daud bna Mucaadin qala xadathana Cabdulwaris qala waxadathana Yacquub ibna Ibrahim almacna qaala wuxuu ihi xadathana ibn Culaya can Cabdilcaziiz bni Suhaybin can Anasin qaala wuxuu ihi: jumica sabyu, sabyigii baa la ururiyey, sabyigii ayaa meel la isugu keenay, haweenkii iyo carruurtii ayaa meel la isugu keenay, ilaa ragga waa la dagaalamayo, wax la dilay iyo wax maaragtay ayuu noqday. Marka jumica sabyu, sabyigii baa lasoo ururiyo, meel la isugu keenay, yani bikhaybar, Khaybar ciid yani addoomihii laga qabtay ayaa meel la isugu keenay. Fa jaaa Dixyatu, Dixyaa yimid, faqaala wuxu uhi: ya rasuula Allah, acdinii waxaad isisaa jaariyatan min asabyi, haweenkan sabyiga ah hal addoon iga si. Faqaala wuxuu nabigu: idhab tago, fakhud jaariyatan, qaado hal addoon ka qaado maarata aduu la bax. Fa akhada waa qaatay ninkii Safiyata bnata Xuyayin ayuu qaatay, gabadha lafteedii uu nabigu ka soo celiyey ayuu qaatay.
Fa jaaa rajulu, nin baa yimid ila nabiy sala allahu alayh wasalam, faqala wuxu uhi: ya rasuula Allah, acdayta waad siisay Dixyata, Dixya waxaad siisay, Safiyata ayaad siisay, gabadhii Safiyada ahayd ayaad siisay. Qaala Yacquub baa wuxuu ihi: Safiyata bna Xuyayin ayaad siisay, sayidatu Quraydata wanadiir, nimankii yahuudeed ee Qurayda iyo reer Nadiir ahaa ninkoodii madaxda ahaa gabadhiisii ayaa Dixya siisay. Uma itafaqaa, way isku waafaqeenoo waxay dhaheen: maa tasluxu ilaa laka yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahay oo gabadhaas maadaama oo nin madax labadaa qabiil madax u ah uu dhalay, adi unbay kugu habboon tahay, cid kale inay qaadatayo gabadha kuma habboone, egow. Saas bay dhaheen oo maarata dacwadaasay u keeneen. Qaala nabigu wuxuu uhi: udcuuhu bihaa, u yeedha isaga iyo gabadhaba, keena meeshantada. Falamaa nadara ilayha annabiyu sala allahu alayh wasalam, markii uu fiiriye oo arkay gabadhii ayuu qaala lahu wuxuu yihi: khud jaariyatan, mid kala qaado, min asabyi hayrahaa, gabadhan qof aan ahayn qaado oo ka qaada sabyigii, saasuu yihi maarata. Wa ana nabiya sala allahu alayhi wasalam actaqa, waa xoreeyo, watazawajahaa, waana guursaday. Nabigu sala allahu alayhi wasalam intuu xoreeyey yuu kadibna guursadayoo xaas ka dhigtay, waay muusan addoonsanin. Arrintu nabiga wuxuu u sameynayay sala allahu alayhi wasalam, nabigu arrintaa wuxuu u sameeyey macnaha dadkaas madaxda ah dadkooda, dadka madaxdu waxay ahaan jireen dad maaragtay sharaf lahoo maaragtay sarreeya oo madaxtinimo iyo wax saasa maaragtay kusoo barbaaray. Marka inay maaragtay dadkii aan la dulaysanin oo maaragtay saas oo kaleeto kor loo yar qaado macnawiyaadkooda ayuu markaa nabigu u doortay. Saas darteed buusan u addoonsanina, intuu xoreeyey haddana uga dhigay ummahaatulmu'miniina mid ka mid a ay u noqotay maaragtay. Qaala xadaثana Muslim bn Ibrahim qaala xadaثana Quratu qaala wuxuu uhi: samictu, waxaan maqlay Yaziid bna Cabdillaahi ayaan maqlay, qaala isagoo uhi: kunaa waxaanu ku sugnayn bilmarbad, meeshaa Marbad la yidhaahdo ayaanu joognay. Fa jaaa rajulu, nin baa yimid, ashcasu basaasan, ashcasu ra'si, madax basaasan, nin aan timihiisa aan shanlaysnayn oo isku dhexyaacsan yihiin oo maaragtay ayaa yimid. Biyadihi, gacantiisana, qidcatu adiimin ay ku sugan tahay in yaroo go' ah, go' harag ah, qayb harag ah, axmara oo guduudan, harag yar oo guduudan nin gacanta ku haysta oo basaasan ayaa yimid. Biyadihi, gacantiisana, qidcatu adiimin axmara, insaanahoo guduudan, maarata harag guduudan gacanta ku wata qayb ka mid a. Faqulnaa waxaanu nihi: kaanaka min ahli baadiyati, miya waxaad moodaa inaad baadiya ka timid? Qaala wuxuu ihi: ajal, haa, baadiyaan ka imid. Qulnaa waxaanu nihi: naawilnaa haadihi alqidcati min aladiimi, naawilnaa waxaad noo dhiibtaa haadihi alqidcata aladiimi, go-ankada saantantada haragankada qaybta ah bal noo dhiib, allati taasoo fii yadika gacantaada ku jirta, way qurux badnayd. Fanaawalanaahaa, waa noo dhiibayo, waa maarata waa noo dhiibay. Faqara'naahaa maa fiihaa, wixii ku yaallay baanu akrinay. Qoraal baa ku yaalla, warqad ahaan waa waraaq baa ku tala, waa risaal ahaan. Faqara'naahaa, waanu akrinayo, maa fiihaa wixii ku yaallay. Fa idaa fiihaa waxaa ku yaalla min Muxamadin rasuulillaahi, waraaqdana waxay ka socotaa Muxamedkii rasuulka ilaahay ahaa, ilaa Bani Zuhayr ibna Uqaysh, nimankii reer Bani Zuhayr ibna Uqaysh ayay ku jahaysantahay waraaqdu ku socotaa. Inakum idinku in shahidtum, haddii aad maaragtay aada qirtaan, an laa ilaaha ila allah wa ana Muxamadan rasuulu llah, allah xaq lagu caabudaa alla keligiis inuu yahay, Muxamedna rasuulka alla yahay haddaad qirtaan, wa aqamtum asalaata, salaada aad toosisaan, wa aataytum azakaata, zakadana aad bixisaan, wa adaytum alkhumusa, khumuskana aad bixisaan, min almaqnami, markaad gaalada aada la dagaashaan xoolahaad ka soo qabsataan haddaad khumuska ka bixisaan, wa aataytum azakata wa adaytum alkhumusa, khumuskana aad baxaan, min almaqnami, iyo wa sahma nabiyi, nabiga sahmigiisa sala allahu alayhi wasalam, qaybta uu ulahaa isagu ma aha khumuska, yani sahmigiisiina aad gaar ugu baxsaan, wa sahma safiyina aad gaar ugu bixisaan, sahmigii safiga ahaa ee maarata uu ka dooranhayay aad gaar ugu bixisaan. Antum idinku aaminuuna baa tihiin kuwa aamin ah biamaani illaahi wa rasuulihi, ilaahay iyo rasuulkiisa ammaankooda ayaad ku sugantihiin oo markaa waad badbaadeen oo islaamkaa yani waad ammaan baad helaysaan way markaa saa haddaad yeeshaan. Faqulnaa waxaanu man kataba laka, yaa kuu qoray, hadi kitaaba, kitaabkan isaga? Qaala wuxuu yihi: Rasul lah baa i qoray sala allahu alayh wasalam. Marka waa inuu nabigu sala allahu alayh wasalam uu safi uu lahaa oo maaragtay uu qaadan jiray safigaas, ama addoon ha ahaado ama faras ha ahaado ama ha ahaado maaragtay yani qalabkaas manquulaadka mid ka mid a unbuu ka qaadan jiray safigaas.
Sahmigiisana gaar ayuu ulahaa waay. Baabun kayfa kaana ikhraaju lyahuudi min almadiinati. Nimankii yahuudeed Madiine markii laga bixinhayey qaabkeebaa looga bixiyey, sidii looga bixiyey siday ahayd arrintaas ka hadlayaa baabku. Qaala xadaثana Maxamed ibna Yaxya bna Farisin ana alxakam ibna Naaficin xadathahum, wuxuu warramay, qaala wuxuu yihi ana yani akhbaranaa Shucaybun, Shucayb baa noo warramay, can الzuhriyi wuu ka warramay, can Cabdiraxmaan bni Cabdillaahi bni Kacb bni Maliki can abiihi soo ka warramaya. Wa kaana wuxuu ahaa Kacb axad ahalaaثati aladiina tiiba calayhim, raggii saddexdaa ahaa ee laga tooba aqbalay buu ka mid ahaa Kacabe. Wa kaana wuxuu ahaa Kacb ibna Ashraf, ninkaa Kacb ibna Ashraf la yidhahdo inu horey usoo maray, yahjuu kii caaye ayuu ahaa annabiya, nabigu caayi jiray sala allahu alayh wasalam. Wa yuxaridu wuxuu ku caraabin jiray caleyhi korkiisa kufaara Qurayshin, Quraysh gaaladeedii ayuu ku caraabin jiray, ku tirtirsin jiray. Caraabinta ma taqaani? Caraabinta waxaa yidhahdaa marka laba shay la isku dirahayo, labadii shay inuu isuwa jeedin inaad adigu maarata isu mariso, dagaalansiiso, aada dagaalansiiso, yaa caraabin la yidhahda. Wa kaana wayuxaridu waa ku caraabin jiray caleyhi korkiisa kufaara Quraysh, nimankii Quraysheed ayuu ku caraabin jirayoo si ay maarata ula dagaalamaan. Wa kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam xiina qadima almadiinata, Madiine markuu soo galay, wa ahluhaa ahalkeeduna akhlaaqun ay yihiin kuwo isku dhex jira, akhlaaqun bay ahaayeen ehelkiisu kuwo isugu dhex jira. Akhlaaqda saa kuu fasiraya. Minhum waxaa ka mid ahaa almuslimuuna waalmushrikuuna yacbuduuna alawthaana iyo walyahuud, intaasay yaa magaalada wada deganaa. Nimankii maaragtay carbeed ee mushrikiinta ahaa ee awthaanta caabudahayay iyo geedaha ay qortaan iyo maaragtay dhagxaanta caabudahayay iyo yahuud iyo muslimiin, intaasaa Madiine wada joogtay. Wa kaanuu waxay ahaayeen mushrikiintii yahuudu yu'duuna anabiya, nabiga kuwii dhiba sala allahu alayhi wasalam, nabiga dhibi jireen iyo wa asxaabahu asxaabtiisa. Markaa iyada ah ilan markaa waa la yar yahay, asxaabtu way yar yihiin, inay soo bataan baa la rabaa. Nabigu waa maarata waa iyo muhaajiriin waa dad yaran waxba haysanin oo maarata qalab iyo aan isku waxba iskuma dubaridna. Marka saa darteed fa amara allahu caza wajala, ilahay ba wuxuu amray nabiyo nabiga sala allahu alayhi wasalam bisabri iyo walcaf. Bisabri adkaysi caydaa iyo dhegxumada iyo waxa lagu samaynaya dhibaatada uu u adkaysto, iyo walcafwi inuu iska saamaxo oo uusan waxooda wax ka soo waxba ka soo qaadin, waxooda inuusan waxba ka soo qaadin ayuu maarata yaa la amray. Ilaan tabar ma ay laha, rag waa yar yahay, cadowguna waa fara badan yahay. Mar hadday saas tahay in maaragtay uu sabro intuu ka taagaysanayo ee uu wax iska celin karo, inuu ka gaadhayo, inuu iska adkaysto oo iska dhaafo, saas ayaa nabiga la amray. Fa fiihim kuwaas sababtood ayay anzala allahu alla uu soo dejiyey walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum. Walatasmacunna waad maqlaysaan nabiow min aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka min qablikum kuwii idinka horreeyey, yani uutuu la siiyey alkitaabka min qablikum idinka hortiin kuwii kitaabka la siiyey maxaad ka maqli? Adan kasiiran waay, dhib baad ka maqli, cay iyo maaragtay dacaayad iyo wax ka sheeg iyo maaragtay arrimahaas baad ka maqlaysaan. Aayaddaas kuwaasay kusoo degtay, macnaha dhibaatada iyo ay dhibaataynayeen nabiga asxaabta ay dhibaataynhayeen caayahayeen ee aayaddu kusoo degtayoo saas bay ahayd. Ama abaa markuu diiday Kacab ibn Ashraf, ninka Kacab ibn Ashraf ahaa, an yanzica inuu ka reebtoonaado can ada nabiyi, nabiga dhibaatayntiisa iyo caydiisa iyo in maaragtay dhibaatayntiisa inuu ka reebtaanoodo markii uu diiday, ayuu amara nabiyu, nabigu amray sala allahu alayhi wasalam Sacd bna Mucaadin ayuu amray an yabcata inuu bixiyo rahdan ciidan yaqtuluunahu, ninkaa isagaa soo dila, ciidan soo dila inuu bixiyo. Maxamed ninka la yihahda Mucaad ibna Sacd ibn Mucaad ayuu diray. Maxaynu soo maray? Inuu nabigu isaga laftiisu uu ciidanka diray, inuu asxaabta uu la hadlay, uu yihi ninkaas Ilaahay iyo rasuulkiisu dhibaye, ninka ayaa soo qaban. Maxamed Maslama inuu istaago yidhi rasuulka ilahi anaa soo qaban, ee raalli ma ka tahay inaan maaragtay aan dila miyaad doonaysaa? Haa, waa kii markaa ka codsaday, ii fasax yidhi markaa eray inaan idhaahdo. Hadda meeshana waxaa muuqata inuu yani Sacd ibnu Mucaad inuu diray an yabcatha, inuu amray inuu ciidan bixiyo. Isma diidahayaano ciidanka sidii loo diyaarinaya sidii loo bixin lahaa buu tawaliyey ninka la yidhaahdo Sacd ibnu Mucaad. Nabiguna laakiin amarka weyne hore isagaa lahaa, amarka nabigaa lahaa uu ciidanka ku dirahayey. Yani Sacd ibnu Mucaadna si gaar ah Ayaa markaa yani ciidankan amba bixintiisa iyo qalabka lagu soo dili lahaa ninkan iyo bixintiisa saasuu isku abaabulay waay. Iyo inta nina la bixinhaya iyo yaa raacahaya. Ila Maxamed Maslama isaga baa yidhi anaa dili ee inaan dila raalli ma ka tahay, laakiin yaa raacahay iyo dadkii lagu dari lahaa nin keligiis lama diri karo, isaga lafta wax qabsan karaa. Marka rag buu ka haystay, marka laga yaaba inuu raggaas iyo abaabulkoodi iyo dhaqaalahoodii ay meesha ku aadi lahayeen iyo arrimahaas inuu ka shaqeeyey Sacd ibnu Mucaad. Amara nabigu waa amray sal allahu alayh wasalam Sacd ibnu Mucaad buu amray an yabcatha rahdan inuu diro yaqtuluunahu soo dila ninka isagaa. Fabacatha Maxamed ibna Maslama ayuu bixiyey oo wadakara qisata qatlihi, arrintii lagu soo dilay xadiidkiiba hore aynu kusoo marrayo aynu maarata hada uma baahnin yani xadiidka aynu dib ugu noqono. Falamaa qataluuhu markay soo dileen ayay fazacd waxaa naxday oo argagaxday alyahuudu yahuud iyo walmushrikuuna mushrikiinta, labadiiba way soo argagaxeen, waa naxeen oo waxay ogaadeen in wax la dili karo oo nimankan Maxamed iyo asxaabtiisu ay wax soo dili karaan bay ogaadeen. Fazacd waxaa argagaxday alyahuudu walmushrikuuna baa argagaxayoo faqadow way soo kaleheen cala nabiy sala allahu alayhi wasalam, nabigay kusoo kaleheen faqaaluu waxay yidhahdeen duriqa waa lagu guureeyey saaxibunaa saaxiibkanagii baa lagu guuro faqutila waa la dilay. Ninkii Kacab bni Ashraf ahaa xalay baa lagu guuro, cadow ku guuray, waana la dilay, ninkii guuraa lagu dilay, arrintaasaa jirtabay nabiga ku yidhaahdeenay usoo dacwoodeen. Fadakara lahum nabiyu, nabigu wuxuu u sheegay sala allahu alayh wasalam aladii kaana yafcalu, arrintii ama kaana yaquulu, arrintii uu dhihi jiray ee cayda nabiga uu caadahayay iyo asxaabtiisa ahayd ayuu nabigu u sheegay inuu arrintaa iyada dilka inuu ninkani mudan yahay, ninkan dilka waa mudan yahay, rasuulka ilaahay baa ka baxsan waayey, asxaabtiisa ka baxsan waayey, markaas saa darteed ninkan dilka waa mudan yahay weeyaan. Fadakara lahum wuxuu shegay nabi sal allahu alay aladi kaana yaquulu. Wadacaahum weliba waa u yeedhay annabiyu sala allahu alayhi wasalam ilaa an yaktuba inuu qoro baynahu wa baynahum. Sideedaba innagu waan isdhex joognaaye wax aynu ognahay aynu ku wada joogno waaye, warqadan uu qorhaya saas way macnaha ka dhigan tahay. Wadacaahum waa u yeedhay yahuud iyo mushrikiin buu u yeedhay ama yahuud buu u yeedhay annabiyu sala allahu alayh wasalam ilaa an yaktuba inuu qoro baynahu wa baynahum, ayaga iyo maaragtay yahuud ah iyo muslimiinta dhexdooda kitaaban inuu qoro heshiis, kitaab laisku og yahay, kitaabkaasu yantahuuna ay ka reebtoomahayaan ilaa maa fiihi waxa ku qoran, qolo walba inay maaragtay waxa kitaabkaa ku qoran ay ku istaagto, waxa iyo waxa inaydaan yeelaynin, waxa iyo waxa inaydaan yeelaynin, sidaa iyo sidaa inay inoo dhaxayso, qofkii saa yeelaayo inuu maaragtay uu ballantii ka baxay, arrinta noocaas heshiis waa kitaaban inuu qoro oo yantahuuna ay ku reebtoomahayaan ilaa maa fiihi waxa dhexdooda ku sugan, kitaabka dhexdiisa ku sugan. Fakataba nabiyu nabigu wuxuu qoray sala allahu alayh wasalam baynahu iyo wa baynahum, gaar ahaan nabiga iyo yuhuud dhexdooda iyo wa bayna almuslimiina muslimiinta wixii udhexeeya, intaas yani inay maaragtay la qoro kitaab ay ku qoran tahay ayuu maarata yuu qoray, kaas oo lagu kala soconaya markaas, oo haddii laga baxo ay noqonayso heshiiskii iyo waraaqdii la qoray in laga baxay, oo markaa qofkaa in lala dagaalo uu mudan yahay markaas. Halkaas ayuu kitaabku qoray. Qaala xadathana Musarif, waa daciif xadiidkan. Xadathana Musarif ibna Camrin alayaamiy qaala xadathana Yunusun yacni ibna Bukayrin qaala wuxuu yihi xadathana Maxamed ibna Isxaaq qaala xadathanii Maxamed ibna Abi Muxamed mawla Zayd ibna Haabitin can Saciid ibni Jubayrin wacikrimata can ibni Cabaasin iyagoo ka warinaya qaala wuxuu yihi lamaa asaaba rasuulu llahi rasuulka ilaahay markuu asiibay sala allahu alayhi wasalam Quraysha nimankii Quraysheed yowma Badrin, maalintii Beder markii uu ka reeyey nimankii reer Quraysheed ee 70na uu ka dilay, 70na uu ka soo qabsaday, oo waqadima uu soo galay almadiinata, Madiina uu soo galay, ayaa jamaca alyahuuda yahuud buu kulmiyey fii suuqi Baynu Qaynuqaac, nimankii reer Qaynuqaac la dhihi jiray suuqoodii ay wax ku iibsan jireen halkaas buu ugu yimid. Faqaala wuxu uhi yaa macshara yahuud, yahuudey aslimuu islaama qabla an yusiibakum intuuna asiibin mila maa asaaba Qurayshan, Quraysh waxa ku dhacay waad aragtaane, inta Quraysh waxa ku dhacay oo kale ku dhicin islaamka soo gala. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa Muxamed, Muxamedow, laa yaquranaka yaysan kugu kadinin min nafsika naftaada annaka adigu qatalta inaad laysay nafaran koox oo min Qurayshin reer Quraysheed ah, kaanuu ahaayeen akmaaran, akmaaran kuwa aan garanaynin, akmaaran hayra.